Walaal, aad aa umahadsan tahay adiga dhammaan raadiyaha. Sidaa ogtahayba, hadda ka horna dhowr jeer aan ka hadalnay, khawaarijtu waxay isku dayayeen inta badan meelaha muhiimka u ah dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ay cadowga haystaan inay ku sameeyaan ninka la yidhaahdo sida ceelasha iyo meelaha ugu muhiimsan oo kaleeto inay miinooyin geliyaan. Xalay waxaad og tahay meeshii ceelkii Ceelgaras oo ay dadka deegaanku biyaha ka cabi jireen inay miinooyin geliyeen, miinooyinkiina ay ku kaceen booyado iyo dad shacab oo meeshii jooga.
Waayahay.
Haddii ilaa idinkiis koleyta khasaare nafeed ma jiro, laakiin khasaaro maaleedaa jiro. Gaari booyadana waa meeshii ku qaraxday, dhaawac yarna waa iska jiraa, ilaa hadda wax dhimashaa oo gooniya kama jiraan.
Gaariga qaraxa ay la beegsadeen yaa iska lahaa?
Gaari shacab oo biyo dhaansanayo ahaa.
Waayahay. Dad shacaba oo haween ku jiraan in waxyeela soo gaartay, sax miya?
Haa, dee miinadu waa ogtahay, haddee miina kacdo shacab iyo shacab la-aan midna ma taqaano. Dhanka cadowgaana inta dantooda keliya unbay fiirsanayaan. Miinadii miinooyinkiina meel kasta iyo waddo kasta ayay ku xirayaan. Haddee waxaa la rabaa wixii kolleyto waa kacda miinada, hadday kacdana dad shacaba unbaa wax ku gaareen.
Miinadu inay ceelka biyaha ee degmada ku xirneed miyaa saxa, mase waxa la geliyey halka bannaanka ah oo bayaduhu ay istaagayaan?
Ceelkana waa ku xireen, meesha hore oo baabuuradu istaagayaanna waa ku xireen.
Haye.
Marka miinada unbaa kacday.
Dhibaatada
Khasaarahaas dhibaatadaasina geysteen.
Ceelkii maxaa gaaray biyaha dadku ay ka cabayeen? Maanta ma shaqaynaa?
Ceelkii nin waa uu shaqaynaa, laakiin ninka la yidhaahdo sidii hore uu shaqayn jira u shaqayn maayo. Dadkii shacabkaahina waxba kama qabsan karaan oo de waa og tahay dadkan shacabka iyagu ciidan ma ahan, dad labada dhinacna dhinac ma ahan. Wixii meeshii ay ku gaareen inay ka cararaan unbay ku qasban yihiin, laakiin asaga ceelka caafimaad ahaadkiisa wax un baa ka halaaba maahane, weli un waa shaqaynaa.
Ciidamada magaalada Shabaab ka xoreeyey miyaa ku sugnaa ceelka marka qaraxu dhacayay?
Ciidanka magaalada Shabaab ka xoreeyey ceelka laftirkiisa kuma sugnayn oo meesha biyaha ay wuxuu ku qarxeen, laakiin magaaladay ku sugan yihiin.
Waayahay. Ma waxaa la aaminsan yahay in ay miinada ay ahayd nuuca rumuudka oo ay meelaha ka dhowaayeen kuwa qarxiyey, mase culayska booyadda ayaa qarxiyey?
Niyo may remote hadda qof kuu jeeda remote u qarxiyo, nimanku meesha mama joogaan, laakiin waxay sameeyeen waxay iska gelinayaan meeshii culayska booyadda qarxiy.
Waayahay. Ceelgaras maalmo ka hor ayaa khawaarijta laga xoreeyey oo waqti dheer dabcan dhibaateynayeen shacabkeeda. Ka waran magaalada, dadkii magaalada deganaay dabcan banaanka ay kaga carareen magaalada markii oo ay khawaarijtu ay ka barakiciyeen, dadkii ma soo laabteen mase weli duurkay ku maqan yihiin?
Waa mahadsan tahay walaalow. Dadka waxaad og tahay nimankan cadowga waa rahoo kale, rahuna biyo la'aan kama maarmo. Ayagu dadka cadowga ay ku dhex jiraan, cadowgay ku dhex maadanaa, dadka shacabka ay cadowga ku dhex maadanaa. Dadka shacabka ee banaanka baadiyihiisa u baxa qaybna waa soo xaroodeen, qaybtii kaleetana waa soo xaroodeen, laakiin weli dadka intoodii badnaa waxay jiraan baadiyihii u baxeen.
Haye, magaalada ka waran hadda, ciidankii unbaa ku sugan mase xildhibaanadiina waa gaareen iyo dadkii deegaanka mas'uuliyiinta ahaa?
Maya, qof kasta unbaa joogta magaalada. Waxaa waaye magaalada waa nabad, colaado kama jirto. Madaxda qaranka iyo dhammaan Galmudug iyo dadkii deegaanka iska lahaa intuba waa joogaan.
Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamadu laleeyahay waxa ay tageen magaalooyin waaweyn oo ay Ceelgaras ka mid tahay oo dib looga soo laabtay. Markaan ma is leedahay waa laga laabanaa?
Niyo ilaah idinkiisa waxaan rajaynaynaa, si aad og tahay magaalooyinkanu hadda ka hor magaalo laba habeen laguhoyda kuma aysan jirin. Haddana waad ogtaho asbuuc koraan usii dhaafaynaa. Marka waxaan rajaynaa qorshaha anaguna uu yahay qorshihii istaraatiijiyadan lagu bilaaban ay ahayd inaan laga bixin lagana bixi doono ilaahay idinkiisa. Waxaan rajeynaynaa cadowgu hadda isagaaba baaba-ayo hadda baxayo, annaga hadda meelaan u baxno oo naga dambeyda ma jirto. Cadowga asagaa gabaabsiya, asagaa dhamaaday. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka meelaha jooga oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay cadowgan fursaddan ka faa'iidaystaan. Hadda dawladda Soomaaliya oo isheeg waxaad og tahay Ceelgaras iyo Ceeleel labadaba madaxweynaha Galmudug, taliyihii nabad sugidda, wasiirka gaashaandhiga Intaasaa tagtay oo dadkii dhiirigelin ugu tegay, dadkii qabtana kamid ahay. Ilaa xilligan waxaad ogtahay wasiirka gaashaandhigga uu ku sugan yahay. Marka waxaan rajeynaynaa meel hadda laga laabanayo ama laalaabasho ay u muuqato ma ahan.
Waayahay, baarlamaankii Galmudug aad guddoomiyihii difaaca ka tahay. Dabcan ciidanku markay cadowga ka xoreeyaan meesha ama magaalada, maamulay u baahan tahay, adeegyo bulshay u baahan tahay, maamulkii Galmudug iyo dowladdii dhexey uga baahan tahay in magaaladaasi wixii ay mudneed dabcan la gaarsiiyo ama loo qabto. Muxuu yahay qorshaha?
Waa mahadsan tahay. Magaalada la yidhaahdo Ceelgaras iyo Ceel La Helay iyo deegaanada kale oo hadda cadowga laga sii xoreynayo, Galmudug qorshaa uga yaala. Qorshaha uga yaalana waxaa waaye dadkan deegaanka ee rafaadsan ee dhibaataysan ee dhowr iyo tobanka sano cadowga ay haysteen in deeq la gaarsiiyo. Qorshihiin hadda waa uu socdaa. Wasiiradii hawshaad ku shaqada lahaa iyo arrimaha bulshada ka shaqey jira oo dhanna waa howlahooda ay haystaan. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda in la gaarsiiyo deeqdii ay xaq u lahaayeen oo Galmudug iyo dowladda federaalka xaq ugu lahaayeen. Hawshaasna waa ay socotaa. Ee Galmudug oo dhanna diyaar waxay u yihiin ninka la yidhaahdo inay hawshaas ka shaqeeyaan, waana ay ka wada shaqeeyahayaan oo hadda gurmudku waa socdaa.